Maxamed Xuseen Qalinle oo ah taliyaha qaybta saddexaad oon isna doonaya inaan waraysi, isagoo ah taliyaha qaybta saddexaad, raggii berigii dhaweydna xagga Xamar ka soo tallaabaya. Bal aragti amba shirarka amba wixii inta uu soo tallaabay amba ciidamadaa saddexaad qayb saddexaad u qabsadayba, aqoon maxaa korsi amba maxaad u aragtaaba shirarkan dhacay iyo arrimahan dhacay? Sideed u aragta maanta arrinta SNM amba xusbiga amba xagga dagaalba amba xagga siyaasadeedba?
Wallahi, inkastoo dacaayado fara badan laga fidiyey, Inkastoo dacaayado fara badan Laga fidiyey wararka dibaddu ama dowladaha dibadda ama idaacadaha dibaddu ay war beena ka fidiyeen in shirkii SNM uu failgaroobay, haddana si fiican oo wanaagsan oo sir ah ayuu dhacay.
Hadalka sare igu yaqaa. laga fidiyey.
Shirkaas sidii dadku u arkayeen wuxuu ahaa shirkii ugu wanaagsanaa intii ay jirtay dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliya.
Wadaniga Soomaaliya.
Waxaa si fiican oo wanaagsan loo doortay chairmankii ururka, sidii la rabayna oo aada u wanaagsan ugu dhacay. Ciidamaduna dhammaantood raalli bay ka noqdeen sida wanaagsan iyo afgarashada wanaagsan ee shirkaas ka dhacday. Ciidamadu iminka aagga Hargeysa ayay ku wareegsan yihiin, waxaana diyaar u yihiin inay howlgal degdega galaan.
Degdega haddii laga
Iyaga oo ururka sugaya in madaxda cusubna loo doorto, ciidamada xoreyntana xoghaye cusub loo doorto, kabacdina wixii howlgallaha ee degdega wadankii wax lagu qabanayo ee lagu dhammaystirayo guusha inay ku dhaqaaqaan.
Unbaa la sugaya.
Unbaa la sugaya.
Dadkeena walaalayaal xisbiga taageersan SNM dibadaha maxaa talahaan fari lahaa?
Waxaan tala ahaan fari lahaa in sidii wanaagsanayd awalba halganka xoreynta uga qayb galeen iyo siday u kaalmeyn jireen inay sidoo kale usoo kaalmeeyaan, oo nina waa naftii hura, nina waa dhididkii hore, Inay dhididkii hore noqdaan oo sidaas oo kale ay halganka
Dhididkii hore. wada qabsi iyo iskaashi wanaagsan oo dacaayadahan dibadaha iyo waxaana aanay Ayo sababta de sidaan imika anugu idii arka maaragteen uu arka arrimihiidii, dadka dibadda uma arkaan.
ay ku jiraan.
Marka waa maqal iyo aragti.
Maqal iyo aragti.
Marka ninka wax arkaya, ninka wuxuu maqlaya, ninka wax maqlaya dacaayado badan buu qaadan karaa, maqli karaa, laakiin ninka sidoo kale gurihiina joogay inta badan taagan de wanaagga iyo macaanka iyo midhaha wanaagsan ee dhashay anu waan arkaa. De markaas sidaasa talahaan adna adoo gudoomiyaha goobta saddexaad oo Qalin ku magac dheer, talahaanna saasaad nafartay, waad mahadsantay.